Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow waa meesha hadda hay-adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland markii laga soo qaado. Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweyna waxaan dhegeysanayay, I think barnaamijkan oo kale loolojigalanaya waaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhantahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaarad berri kale inuu waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karayn, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qabto, iyadoo umula aya ha qaada dadka dhiban, ha ka soo qaada hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa doolista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan na iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax uba banaanka lama soo degaan, waxa lala baa in dowladda Soomaaliya ka hela hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty le wadda sovereignty maxay noqotay? Waa midda hadda haweenka iyo gabdhaha uurkale xanuunsanaya umulaha loo diiday inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo. Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo, xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa, beeraha laga sameeya ilaa Luuq way soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.